Waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed.
Dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, xalinta kala aragti duwanaanshiyaha maamulka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, midnimada iyo horumarka reer Koonfur Galbeed, iyo in si wadajira loogu diyaargaroobo wejiga labaad ee dagaalka ciribtirka kooxaha khawaariijta ah oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa 9-kii bishan Januari waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalkiis waxa uu daarnaa ka dhabaynta baaqiisii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isagoo ihtimaamka koowaad siiyey xalinta shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo dhammaadkii sanadkii tegay ee 2022. Kulankiisii ugu horeeyey, Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa uu ka bilaabay hay-adaha amniga, isagoo ahmiyad gaara siiyey muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, qaybtooda saddexaad iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxa uu qabsoomay in la isku soo dhoweeyo maamulka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isagoo kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka, iyagoo si nabadda uga qayb galay shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ay gogoshiisa taalo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo gudanaya waajibaadkiisa qaran waxa uu kormeeray goobihii shaqaaqooyinka ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Waxa uu suurageliyey in ciidamada ay dib xarumahooda ugu laabtaan, kuwaasoo markii hore qaybo ka mid a magaalada isku hor fadhiyey. Waxaa la sii daayey maxaabiis u xirnaa shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay, waxaana mid ka mid ah guryihii shaqaaqooyinka ay ka dhaceen dib loogu celiyey gacanta golaha malaaqida deegaanka oo ay u soo wakiisheen Malaaq Maxamed Yacquub Deerow oo ah afhayeenka golaha malaaqida ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kaashanaya golaha malaaqida iyo culimaudiinka waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban odayaal dhaqameed ka soo tala bixiya, islamarkaana baaritaan iyo doras ku sameeya dhacdooyinkii dhacay, iyagoo booqday cisbitaalada iyo goobaha kale ee lagu dabiibayo dadkii ku waxyeeloobay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada, gaar ahaan hoygii magaalada Baydhabo uga kiriisnaa wasiirka hore ee maaliyadda dalka, Mudane Maxamed Aadan Fargeeti. Haddaba Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ku howlan suuragelinta iyo in dadka reer Koonfur Galbeed ay dib ugu midoobaan siyaasad ahaan midnimo, iyagoo ka duulaya yoolka dowladda dhexe ee ah in dalka dib looga xoreeyo kooxaha khawaariijta ah.